Dee horta waa tuba tukuilow maamaah la yidhahdaa jiri jirtay. Dhawaaq wanaynu maqallaaba kii kale ka daran. Waxaa yaab runtii nagu ah, ummadda Somalilandna ku ah, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geeskan Afrika Ilaahay ku abuurayna ku ah, dhawaaqa xukuumadda ka soo yeedhay maanta ee ah ganacsatadii waaweynayd ee milyaneerada ahayd ee jamhuuriyaddan Somaliland runtii marxalado badan kala soo dabaashay, ee tacab badan soo geliyey, ee lexejecladu arrimaha muranka siyaasiga ah ee ragaadiyey waddanka ay u geystay inay dhex galaan. Dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku u hadlay ee uu yidhi shan ka midabaa xisbiga Waddani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan. Waxaa isweydiin le talow lix xubnood bay ahaayeen, xubintuu ka reebay wasiirku waa kee? Dadka af Soomaaliga ugu saamaynta badan leh, dadka af Soomaaliga ku hadla ayay raggaasi ahaayeen. Maanta Cabdirashiid Dahabshiil iyo Ismaaciil Axmed iyo Cabdikariin Maxamed Iid iyo Cabdilaahi Carab iyo Xaaji Aadan Baradho iyo Maxamed Shukri, lix ganacsi, lix ganacsato waaweyn bay ahaayeenoo ha sii kala waaweynaadaane. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma Ismaaciil baa ninka aan waddaniga ahayn? Ma Cabdirashiid baa? Lixdooda maxaa xabaddaa looga reebay? Waxaa iyaduna yaab leh runtii, marka aanad wax xaqa ku socon ama aanad gar lahayn ama aanad dow lahayn, bac kasta oo ku sanqadha. Hore waxaynu u ogeyn murankanoo muddo soo rafanayey in loo saaray inay isu xilqaameen salaadiintii dalka ugu mudnaa. Waxaa muddo doodeedu socoto madaxtooyada lagaga ladhay guurtida, oo iyadana layidhi khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka way u xil saaran yihiin. 10 xubnood bay guurtidu iska soo saartay, chairman bay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la yidhi 10kii xubnood sideed ka mid ihi xisbiga Waddani bay noqdeen, sidaa daraaddeed gar ma qaadi karaanoo waa tii laga saaray. Haddana waa ganacsatadii. Runtii markaan anigu eego dalka musawirku maanta leeyahay, waxa uu la sawir eegyahay 2000 iyo 2001-ga muranadii siyaasiga ay dalka ka taagnaa, oo xilligaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalka madaxweyne ka ahaa, xisbigii Asadna uu diiday inuu isdiiwaan geliyo. Xilligaa waxaa la isku hayay ururada badan baa loo guurayaa iyo loo guuri maayo, shirbeeleedkii baynu doorasho ku gelaynaa. Maanta mucaaradkii isagaa lexejecladii leh, wuxuu leeyahay waryaarnimo yahow, doorashadii madaxweynaha noo qabta. 10 sannadood ninka xisbigiisu uu ahaa liisanka uu haystay ee mar doorasho ku galay, ee markii doorashadii ku waayey ee kugu hambaliyeeyey, ee markii labaad la leeyahay way kaa gubatay oo ma jirto oo doorasho madaxweyne oo aad gelaysaa ma jirto. Dee gartaa cidda Islaam iyo gaalaba naqaysaa runtiiyaday jirta ee aanu weliba isagu duruufteeda kordhin. Labadii sane Silaayo loo kordhiyey bay xisbiyada mandatekoodu uu xilliga ay shahaadada haystaan durkay. Haddana shan buu Muuse madaxweyne yahay. Wuxuu leeyahay waxba waxaasoo dhan kama jiraane, way gubatay teeramkii labaad ay madaxtooyada ku gelayeen. Wax kastaba ha ahaatee, nimankaa isxilqaamay ee garta Islaam qaaday ee inliidkii ummadda ah eedayntaasi may qabanaynin. Annagu xisbi Waddani ahaan waanu ka xaal siinaynaa. Raggii dalka ugu waaweynaa weeye, xisbina maaha, annagana maaha, iyagana maaha, waa niman ummaddan iyo dalkan lexjeclo ka leh. Markaa dhawaaqaasi aan fariir buu nagu noqday, waana dee runtii aniga iguma cusba, dad badanna kuma cusba oo tuba tukuilo weeye, laakiin runtii dee tan midaan loo fadhiyin weyanoo lama fadhi ah. Marka waxaan leenahay xukuumadda, ilmaada reer, Ilaahay khayr hadisiya, dib isugu noqda. Haddii culimmadii ay noqoto Waddani, hadday tijaartii ay noqoto Waddani, hadday salaadiintii noqoto Waddani, hadday guurtii noqoto Waddani, dee hadduu dalkuwa Waddani yahay maxaad Waddani kula murmaysaa? Haddii ummadduwa Waddani tahay oo dadkii aad xukumaysay ma wada Waddani yahay, dee markaa doorashooyin baa inoo qaban inay xukunka Waddani dee isaga dhiibi waxtaan dalka dee hoggaami. Hadraawi iyo Gaariya, Ilahay u naxariista, hadday iyaguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadintaa geli lahaayeen, Waddani bay noqon lahaayeen. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye, waanaan ka xunnahay. Ganacsatadaana waanu ka raalli gelayna. Maaha iminka dhawaaqan xukuumadda ugu dambeeyey, statementkan ay soo saartay hadda ugu dambeeyey ee ay ku caddaysay, laakiin ilaa shalay waad arkayseenoo rag farda laga degay oo wasiirro ahaan jiro laga hadlinaya iyo ururada qaar wax kale loo sheego laga hadlinayay iyo wasiiradii oo intaasoo noocu kala hadlayay, iyo hadday ganacsatada durayaan taageerayaashoodii, afhayeenadoodii xisbiyada talada haya, dadkii kale ee acyaanta ahaa ee taageersanaa, wuxuuba waxay mar qura wada durayeen ganacsatada. Dee ganacsatadu ile qori kuma yihiin, gar bay naqday. Soo jeedin dalkan u dana bay soo jeedisay. Markii horena madaxweynaha way sarkeen.
Inay si yar iyagoon caayin oo habaarin yidhahdaan wixiina daaqadda ka tuura oo anagu wax garaanu qaadayna ma jirto baa ku filay, laakiin inay caayaan iyo inay xisbi ku eedeeyaan midna may fidin. Marka arrinta aad baan uga xunay, waanaan ka xunay runtii.
Muniir Axmed Cigaal, Runtii aad baad u mahadsan tahay.
Xamsi.
Xukuumaddu way caddaysay mowqifka kaga aadan go'aanka ganacsatada. Xisbiga UCID oo ka mid ah asxaabta mucaaradka Somaliland isaguna wuu caddeeyey. Idinku ka xisbi Wadani ahaan, mowqifka aad ka leedin muxuu yahay go'aanka ay soo saareen guddida ganacsatada isku xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan muranada wakhtiga dheer qaatay ee idiin dhexeeya idinkii xukuumadda?
Walaal, dee xisbiga Waddanina wuu caddeeyey. Xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Khadar ayaa hadlay oo xisbiga ku hadlay mandatekiisii runtii. Ujeeddaduna waxa weeyaan xisbiga Waddani mar walba wax dalkan iyo dadkan dan u ah, Waddaniba yaanay dan ugu jirin, diyaar buu ahaa. Guddi aanan kalsoonida siinin ma jirto. Guddidii salaadiintaanu siinay, masiirkaygii oo dhan baan u dhiibin. Madaxtooyada waad ka arkaysiin guddoomiyihii xisbiga iyo murashaxii ole halkaa hadday salaadiintu yidhahdaan ka baxa, waanu ka baxaynaa. Meel dambe oo laga degaa ma jirto. Nimanka idii gartoodii cid u dhiibteen yidhi ilmaadeerayaalow, ninka madaxweynaha iyo xukuumadda aan intaasoo dhan ishayna, doorashada isku haynana kala xukumo, oo halkaa haddaad tirahdaan ka baxa, waanu ka baxaynaa. Halkaasuu Waddani gaadhay. Cid kastoo u timaadana, ganacsatadu maalintii labada u yimaadeenna waxay ku yidhahdeen haddaad madaxweynaha wax ka sidaan oo aad wax isla gaadheen oo aad kalsooni ku qabtaan oo meel wax isla dhigteen, annaguna waanu idin siinay, wixii aad nagu xukuntaanna waanu yeelin. Mar qura Waddani cidda ka baxaysa wax lagu xukumo ama cidda eryeysay cid u timi ama salaadiintii waad ogeedo, madaxweynuhu wuxuu yidhi kalsoonina idima siin, idinma siinaya buu yidhi. Labadii oday talada ku xigay isaga ee midna golaha guurtida haystay, midna golaha wakiilada haystay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, waa labadii ninee brotokool ahaan ku xigay madaxweynaha. Labadiiba mucaaradku way u dhiibteen, Waddani iyo cidba way u dhiibteen gartooda. Na xukuma bay yidhahdeen, waxna kala dhahay idinkaa sharci dejintiiye. Madaxweynuhu isagaa diiday oo yidhi wax laale wax ka soconaya ma jiraan. Salaadiintii baan u dhiibanay. Hadda ganacsatada iminka taladan ay soo jeediyeen annagu waanu ku qanacsanay, annagoo dalka iyo dalka taladiisa u turaya, annagoo gar u lahayn in doorashada madaxweynaha 12 bilood ka hor ayaan madaxweynaha ku heshiinay in doorashada madaxtooyada la qabto. Lacagtii baa u diyaara, mandatekii baa u diyaara, timekii baa diyaar u ahaa oo labiyo dastuuri ahaa. Komishanka bishii ugu dambeysay iyagoo doorashada May qabanayay, doorashada May diiwaangelinta samayn lahaa ayaa laga dhex saaray oo la kala diray oo la laangareeyey, ilaa maantana ay dhantaala yihiin. Waxaa kaloo iyana yaab leh oo yaabkii yaabkii ah, waxaa lagu eedeeyaa xisbiga Waddani inuu komishankii ansixin waayo baarlamaanka u badayay. Waxba kama jiraan. Haddii dee sawir guud la muujinayana waa taa baarlamaankeenna xaaladiisa waa la ogaa sida ay u kala codeeyeen. Aniga xubinta komishankee la celiyey ee Muuse ee guddoomiyihii hore ee tayada waa degaankayga aan ka soo jeedo. 13 xildhibaanoo degaankaygaabaa ka codeeyey oo aan mucaaradnimo uga codayne reernimo uga codeeyey oo diidanaa. Beeshii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ayaa diidanayd Muuse ka codaysay. Mucaaradku wuu oggolaa in komishinku dhammaystirmo, waanu la ololeynayna, way u codeeyeen. Soo haddamaad garan, haddana intaasoo goobood baa madaxweynaha iyo saraakiishiisu waxa ay ka sheegeen in mucaaradku uu saddexdii xubnood ee komishinka aanu ansixin oo afar ka mid ansixiyey. Waxba kama jiraan. Waxayana yaab leh, baarlamaanku wuu sii furaa. Markii lagu celiyey madaxweynaha, sidii kuwa diiwaangelinta ururada ayuu markiiba soo celin lahaa. Setembar baanu dib u soo celin doonaa baa la yidhi, si loo sameeyo muddo dhaaf oo ay road mapkii lagu jiray doorashadoo dhan isu qardhaafo. Marka anigo dadka waxa loo sheegayay iyo wax xaqiiqda ay yaalla dad badan way ogyihiin. Waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo. Annagu cid walba taladii waanu dhibanay, gar waa loo wada Islaam.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Muniir Axmed Cigaal, saynu ka warhayno, sida adiguba sheegtay, tiraba dhowr jeer baa ergey isku dayday inay dhexdhexaadiso. Ergadii ugu dambeysay ee haatan gashay ganacsatada xukuumaddu way diiday. Muxuu yahay halkaa, maxaa looga dhaqaaqaya xisbiga mucaaradka ee Waddani? Muxuu yahay go'aankiisu? Mudaharaadkiiba dib u bilaabaysaan mise ergooyin kala sugaysaan?
Wallaahi dee horta ummadda Somaliland way aragtaa waxa soo dhacayay. Hadda may bilaabmin, dee intaas taariikh dheer bay lahaayeen oo intaasoo marxaladood baynu ka soo kacnay. Halka looga gudbayaana cidda mas'uuliyadda ugu weyn saarantay dee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa odaygii ah, isagaa koofiyaddii dalka sita, marna koofiyadda xisbigu sita, marna koofiyadda dalku sita. Waxaana labada koofiyadood weyn ta dalka iyo qarankaa weyn. Isagay ahayd inuu doorasho mas'uuliyaddiisa. Waxaan arkayay nin xildhibaanoo lahaa waa haddii ayay ku jirta komishinku uu diyaar yahay baa doorashada madaxweynaha la qabanaya mar walba. Waxba kama jira, waana xildhibaan baarlamaan buu ahaa ninka sidaa lahaa, weliba dhalinyaro ah. Haddii maahe mas'uuliyadda qabashada doorashada dalku waxay saarantay madaxweynaha. 5 sano mandate baa la siiyey inuu muddadaa shanta sannadood ku diyaariyo, isagay mas'uuliyaddiisa tahay. Tii madaxtooyada diyaar maaha oo lama qabanayo. Ta ururada ee la dhoobeerayey ma qabsoomayso oo wax diyaariya kama jiraan. Diiwaangelin lama samaynin.
Dalku wuu isku caynaya bayd go'an yahay. Tii guurtida ayaan iminka selection iyo election, xulasho iyo doorasho midna aan loo diyaarin oo xeerkeedii aanu diyaar ahayn oo loo qalab qaadan. Waxaanay ka dhammaanaysay May 31-keedii. Iminka waxay ku jiraan tii kordhintii hore laga soo guuray ahayd December bay naga dhammaanaysaa. January haddii xitaa halkaa la tago, January guurtidu ma haysato wax mandate. Marka saddex doorasho dalkan dee ku baari xagaroobay, saddex doorashoba gacanta madaxweynaha ku jirtay. Xisbiga Waddan iyo xisbiyada mucaaradka ahay dee waxa weeyaan talooyinku way socdaan, waanay u socon doonaan, wixii ay ka maarmi waayaan bay yeeli doonaan. Laakiin qarankan wixii ka xumaadaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay ka xumaanayaan, isagay ku qormayaan. Wixii u hagaagaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku qormayaanoo ammaanteeda leh. Labada doorashaba isagaa leh, ummaddana waa labadaa doorasho la siiyey, taa cadaabta kugenaysay, taa jannada kugenaysay. Ilaahay bayna siiyey, ayaa noloshoo dhan laysi siiyey.